Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Fuuse Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo guddoomiye u ah guddida abaaraha ayaa deeq raashin oo kala duwan u kala diray gobolada galbeedka Somaliland. Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey gobolka Badhan. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisu waxa uu sheegay inay maanta wixii ka dambeeya ay mamnuuc tahay isticmaalka bacuhu. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu doorka roonaa. Haddana ku soo dhowaada warkaygiyo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo guddoomiye u ah guddida abaaraha ayaa deeq raashino oo kala duwan gaadhsiiyey gobolada galbeedka Somaliland. Waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Xukuumadda Somaliland ayaa 7 gaadhiya oo kuwa waaweyn ahna deeq raashina oo kala duwan u kala dirtay gobolada galbeedka Somaliland, kadib markay abaaro bani ay ku dhufteen gobolada galbeedka ee Somaliland, kuwaasoo abaarahaasi ay keeneen dhimasho iyo dhaawac. Deeqdaasi raashinka ee xukuumadda Somaliland ay u kala dirtay goboladaasi ayaa isugu jirtay bariis, daqiiq, sonkor iyo saliid. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ee gobolada iyo degmooyinka iyo guddoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka dabiiciga oo ka hadlay ayaa ka warramay deeqdaasi raashinka iyo cidda ay ugu talagaleen.
Baaqii ugu horreeyey horta xukuumadda iyo tijaarta reer Somaliland baa ka jawaabaysa. Waa hordhacii hay-adihii caalamiga ahaa iyo maxalliga ahaa, wixii walaaladeena ee soo gurmadeen way ku daba jiraan. Intana iminka waxa weeyaanuun hordhicii koowaad. Gobolladii saddex meel meel baa lasoo gudbiyey. Malaa iminka waxaan filayaa dhinacan Boorame ilaa saddexda gobol ee galbeedka ayaa ugu muhiimsan. Ilaa 7 gaadhi oo raashin iminka baxaya maanta, intii kalena berri bay ku xigaan meelaha kale. Waa la sugayaa waxyaabo fara badan haddii Ilaahayna soo gaarsiiyo.
Waxa maanta aanu halkan u nimi waxa weeye inaannu bilowgii wixii abaarihii dhacay iyo dhibaatooyinkii dhacay in intii ugu horreysay, ama raashin ha noqoto ama macaawino ha noqoto, gobollada wixii weliba beeraha oo ugu sii xumaa oo ugu dhibta xooga ku dhacday loo diro, dabeedna wixii kalena aanu kolba in geyno. Waa intana waa bilown.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo guddoomiye u ah guddida abaaraha ayaa sheegay in raashinka loogu talagalay dadkii ay abaaruhu ay saameeyeen.
Waxaan halkan maanta ummadda reer Somaliland u sheegaynaa in baaqii aan jeedinay ee ahaa abaarta sida gaarkaa u saamaysay gobollada galbeedka runtii ay ugu horreyntiiba dowladdu ka jawaabtay. Xukuumaddu halkan gaadiidkeena daba taagan oo ah intii u horreysay waa baaqii xukuumaddu ay ka jawaabtay, iyadoo maadaama xukuumaddu xilka weyn ee koowaad saaran yahay xukuumadda, waa intii horreysay maanta aan dirayno. Intii wixii kale ay yimaadana ee hay'adihii caalamigii, ganacsadii reer Somaliland oon kulannay, qurbajoog hadday tahay hay'adaha islaamiga, iyagana wax badan baan ka filanaa insha Allah. Sidaa la sheegana Ilahay baa kolley gacantiisa lagu dhergaa, laakiinse mar hadday dhibaata timiday inay dowladdu ay u horreyso maaragtay ka jawaabto baaqa waa waajib qaran. Laakiinse waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland ama gobollada maanta waxaan u dirayno waxaan waxba kagama dhacayo, wax wada gaadhaya maaha, laakiinse itaalkii xukuumadda Waxay bixisay inaan intii u horreysa aan bixin aan dirnabay nagu kaliftay.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa jawaab adag ka bixiyey eedeymo xukuumadda Somaliland looga jeediyey in markasta ay dhiirigeliso qurbajoogga Somaliland iyadoo waddanka abaare ay ka jiraan. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu kaga jawaabay.
Waxaa kaloo ummadda reer Somaliland u sheegaynaa waxaa maalmahan aad saxaafadda loo garaacayay dadka qurba joogga ah oo lafdhabarta ummadda reer Somaliland oo loo sameeyey habeen casho sharaf loo sameeyey, in aad loo hadal hayay ama la leeyahay dad baa la casuumayaa, ummaddiina abaariya gaajaa haysa. Haddaan nahay madaxda qaranka, ka qurba jooggana annaguma ka mas-uula oo maanta Ilahay xillikoo noogu dhiibay, ka maaragtay waddanka joogana annaga ka mas-uula. Qurba joogga in maalin casho loo sameeyaana way mutaysteen, waa lafdhabarta ummadda Somaliland. Kuwa maanta yimidana waa kuwa arkay dhibaatada maanta Somaliland ka jirta ee abaaraha arkay, ee beritoole iyaguna wax ka soo tari doona. Cashada la siiyeen in la eega maaha.
Bilihii u dambeeyey waxaa galbeedka iyo waqooyigaba ka jiray abaaro aad u daran, gaar ahaana biyo la'aan ay u nafwaayeen dad iyo xoolaba. Waxaanay xukuumadda Somaliland ay maalmihii u dambeeyey ay ku howlanayd sidii dadkaasi wax loo gaadhsiin lahaa, iyadoo dhinaca kalena ay gobolada galbeedka iyo Somaliland qaybo ka mida ay ka da'een roobab kala duwan oo dadku ay ku qabowsadeen. Si kastaba ahaatee, dadkaasi ay abaaruhu ku dhufteen ayaa waxaan muuqan kaalintii ay ka qaadan lahaayeen dadka ladan ee waxhaysta, hay-adaha caalamiga iyo qurbajoogga kala duwan ee Somaliland ee ku dhaqan wadanka dibaddiisa, oo loo baahnaa in si deg dega ay uga soo jawaabaan markii ay arkeen dadkaasi abaaruhu ay saameeyeen.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gobolka Badhan, xaruntiisa Badhan iyo sidoo kale degmada Hadaaftimo.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa si mug iyo miisaan leh oo aan hore loo arag loogu soo dhoweeyey gobolka Badhan iyo magaalada sandalada taariikhiga ee Hadaaftimo. Nuxurka ujeedada booqashada wafdiga guddoomiyaha ayaa salka ku hayay xogogaalu noqoshada iyo qiimeynta xaaladda doorashooyinka deegaanadaasi. Waxaana markii wafdigu ay gaadheen xuduudka gobolka Badhan uu la wadaago gobolka Sanaag, halkaasi kaga hor yimi gudoomiyaha gobolka Badhan Cabdixakiin Axmed Maxamuud Wahaabi iyo saraakiisha ciidanka qaranka ee gobolka Badhan oo wafdiga u gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Hadaaftimo, halkaasoo wafdiga si diiran uu ugu qaabilay suldaanka guud ee mandaqadaasi, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo ay weheliyaan waayeelka iyo guurtida magaalada Hadaaftimo. Waxaana waayeelka iyo waxgaradka deegaanka Hadaaftimo ay wafdiga u caddeeyeen inay horeba deegaankooda uga dhici jirtay doorashadu iyo sida ay hadda diyaarka ugu yihiin.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaalada Hadaaftimo. Awalba sidii dee ahaan jirtay komisharka waa laga geli jiray doorashooyinka, diiwaangelinta diyaar baanu u nahay, waana soo dhaweynaynaa.
Waa idin soo dhaweynaynaa, kusoo dhawaada Hadaaftimo. Runtii Hadaaftimo waxaa ka dhacay doorashooyin badan, ugu yaraan saddex doorasho ayaa ka dhacay. Tii ugu dambeysay madaxweynaha Hadaaftimo way ka dhacday, aad iyo aadna waa looga codayay. Meel maanta la isweydiin karo doorasho ma ka dhacaysaa ma aha.
Awalna waa laga codayn jiray Hadaaftimo, nabadgelyaa laga codayn jiray, kalsooni baanu ku codayn jirnay. Haddana sidii baanu diyaar idinku nahay, aanuna idinku soo dhaweynaynaa.
Intaa kadibna waxaa wafdiga oo ay horkacayaan suldaanka guud iyo guddoomiyaha gobolku ay halkaasi uga sii gudbeen dhinaca magaalada Badhan, iyadoo duleedka magaalada Badhanna ay wafdiga kaga hor yimaadeen maamulka degmada, cuqaal, aqoon-yahano iyo dadweyne aada u tiro badan, iyagoo wafdiguna ay halkaasi mid mid ugu gacan qaadeen dadkii soo dhoweyntooda diyaarka u ahaa. Intaa kadibna waxaa wafdiga loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Badhan oo lagu soo wareejiyey jidadka iyo sharciyada waaweyn ee magaalada Badhan. Waxaana ugu dambayntii wafdiga ay kulan ballaadhan kula qaateen xarunta maamulka gobolka Badhan mas-uuliyiinta maamulka, waayeelka iyo waxgaradka degmooyinka Badhan iyo Laasqoray. Waxaana ugu horeynba ujeedada safarka ka waramay komishineer Cabdiraxmaan Cismaan Aadan oo halkaasi ka cadeeyey xilka iyo waajibaadka guddigooda doorashooyinka ka saaran sidii deegaan kasta oo Somaliland ah loo gaadhsiin lahaa doorasho xor iyo xalaala.
Hadafka rasmigaan u socna waxa weeye in waajibaadna saarnaa aanu kusoo wareejino dadkii xaqa noogu lahaa, inaanu siino xuquuqdooda oo ay caddeeyaan in ay diyaar u yihiin in diiwaangelin rasmiga laga qabto deegaankan oo lagu talagalo kaarhkoodii codbixinta inay helaan sida ugu dhaqsaa badan si ay u codeeyaan maalinta vote-ka loo cayimo. Qodobka rasmiga ayaanu nim wataa.
Waana waajibaad qaran oo na saaran oo ay tahay qof walba inaanu gaadhsiino.
Isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Qaranka Somaliland, Cabdiqaadir Imaan Warsame, oo dhankiisa ka mahad celiyey sidii diiranayd ee shacbiga gobolka Badhani ay ugu soo dhoweeyeen deegaanadooda.
Waan idiin nimi. Safarkanu qiimaha uu leeyahayna waxaad ka garan kartaan guddoomiyihii komishanka oo socda. Qiimaha waxaan u yeelay labadaa gobolee Sool iyo Sanaagba bariba inaan tago, anigu soo arko, indhahayga ku arko, mar dhow aanlay odhan kama dhacaysa iyo way ka dhacaysaa iyo waxaa lasoo qoray riboodka. Riboodka anigu aan gacantayada ku qorno. Commissioner Cabdiraxmaan waa commissioner ka soo jeeda isaguna Sanaag, isaga laftigiisu isagaa doorto yidhi anaa tegaya. Way naga go-an tahay toddobadayada commissioner in aanu geed kasta oo sanduuqaa diiwaangelintu gaari karo aan gaadhsiino.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Badhan iyo waayeelka degmooyinka Badhan iyo Laasqoray oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhinacooda coddeer ku caddeeyey nabadgelyada iyo xasiloonida buuxda ee deegaanadooda ka jirta iyo sida ay diyaarka ugu yihiin diiwaangelinta iyo doorashadaba.
Waxaan maanta halka kusoo dhaweynaynaa gobolka Baran wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha commissionka iyo wafuudda la socota oo ballaaran oo madaxda ah oo kala duwan. Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan leenahay gobolku waa gobolkiinnii, dadku waa dadkiinnii, dalku waa dalkiinnii. Ku soo dhawaada, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa.
Kastaba haatee, wafdiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee deegaanada gobolka Badhan ayaa daaha ka faydaysa xasiloonida iyo nabadgelyada buuxda ee deegaanadaasi ka jirta iyo sida shacbiga deegaanadaasi ay ugu heelan yihiin helitaanka xuquuqdooda muwaadinimo ee ku wajahan diiwaangelinta iyo ka qayb qaadashada doorashooyinka dalka, iyadoo muddadii wafdigu ay ku sugnaayeen magaalooyinka Badhan iyo Hadaaftimona ay socod, lug iyo gaadiidaba ku daashadaashoodeen sharciyada waaweyn ee magaalooyinka Hadaaftimo iyo Badhan. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Badhan.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay mamnuuc tahay isticmaalka bacuhu, taasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hore uu digreeto uga soo saaray.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, mudane Muuse Qaasin Cumar, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa kaga hadlay joojinta bacda isticmaalka qaybaheeda kala duwan. Waxaanuu wasiirku sheegay in muddo 4 bilood ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu digreeto lagu mamnuucayo isticmaalka bacda ka soo saaray. Waxaanuu wasiirku sheegay wixii maanta ka dambeeya inay mamnuuc tahay isticmaalka bacda, ciddi lagu arkana in tallaabo laga qaadi doono.
Muddadii 120-ka cisho ahayd ay dhammaatay oo ay ku eg tahay bisha 14-keeda. Marka ka ganacsigeeda iyo wax ku qaadashadeeduba saasay xaaraan ku noqotay laga bilaabo 14-ka bisha sideedaad oo bishan aan ku jirnaa. Qofkii lagu helo isagoo baciibinaya, isagoo dekedaha kama soo degi maayaan iyaga oo way ka dhammaatay. Marka qofkii container meelaha ku qariya kolba wax soo saaris yidhaahda, dhibkiisay leedahay, sharcigaa la horgeyn doonaa. Shuruuc waxa ka yaalla waxyaabo badanoo dee sharcigaa lala tiigsan doona, hay-adaha qaabilsan baana dee shaqadooda ka gudan doona.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, mudane Muuse Qaasin, waxa uu bulshada, ganacsatada iyo aqoonyahanka Somaliland ku booriyey inay keenaan wax kasta oo lagu bedeli karo isticmaalka bacda. Waxaanuu wasiirku intaa ku daray halista iyo dhibaatada weyn ee ay bacdu ku hayso deegaanka, xoolaha iyo qaybaha kala duwan ee deegaankeenna.
Waxaanu dadka ku wacyigelinaynaa in dadka xirfadda lehina wixii looga guurayay ay ka faa'iidaystaan oo bilaabaan, kuwii horena ay joojiyaan oo sidaa lagu joojiyo.
Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa hadhimo sharafeed u samaysay safiirka dalkaasi Jabuuti ay u soo magacowday Somaliland. Waryahayga Cabdi Almis ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Munaasibadan hadhimo sharafeedka oo lagu soo dhoweynayay safiirka cusub ee dowladda Jabuuti u soo magacowday inuu fadhiyi doono waddanka Somaliland ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, xubno isugu jira mas-uuliyiinta qaranka, xildhibaano, golaha wasiirada iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa ugu horreyn ku ammaanay madaxweynaha dalka Jabuuti dadaalka iyo wada shaqaynta uu ka muujiyey, buu yidhi, maadaama uu noo soo magacaabay safiir cusub oo u fadhiyi doono dalka Somaliland. Waxaana arrintani muujinaysaa, buu yidhi, wada shaqaynta iyo galgacaltooyada ka dhexaysa labada dal.
Aynu isu weydaarsanno safiiro. Markaa safiirka waxaynu leenahay welcome to Somaliland, ku soo dhowow dhulkaaga.
Waana uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti iyo shacabkaba tallaabada qiimaha leh ee ay u soo magacaabeen safiirkeenna, muxuu ahaye, Hargeysa ee caalamka safiirada inooga ah, oo runtii iyaga laftoodu ka soo hooyey guul fara badan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa isaguna si qoto dheer uga warramay taariikhda iyo marxaladii siyaasadeed uu soo maray safiirka cusub ee dowladda Jabuuti u soo magacowday inuu u fadhiyi doono dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xuseen Cumar Kawaaleeye ayaa uu ku sifeeyey shakhsi ka soo qayb qaatay siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaana guddida arrimaha dibadda ee baarlamanka waddanka Jabuuti, waxaana uu ku ammaanay dadaalka iyo wada shaqaynta muddooyinkii kala dambeeyey xidhiidhada ula lahaa dalka Somaliland.
20 sannadood waxaa baarlamentarian ahaa, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha baarlamaankana wuu ahaa, xilligii weliba doorashadii 2010-kii, markii 27-kii Julaay madaxweynayaashu la kala wareegayeen Daahir Riyaale iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siinaanyo, wafdigii buu ka mid ahaa. Waxaanu ahaa guddoomiyaha hoosaadka baarlamaanka ee arrimaha dibadda ayuu muddana ahaa. Marka waa nin khibrad u leh xidhiirka caalamiga ah iyo arrimaha dabaddaba, oon isleenahay wax weyn buu ka tari doonaa labadaasi dal xidhiirkoodu inuu sii wanaagsanaado. Waxaan kalaan markaa fursaddan uga mahadnaqayaa wasiirada, xildhibaanada iyo safiirada, oo safiiraddii Iswarlina nala joogto, Nairobi nala joogo, Kenya oo Kenya nala joogo, China nala joogo, Jabuuti oo isaguna ahaa la socday wafdigan uu joogo, iyo wasiirada kaleba waxaan leenahay, iyo marti sharafta kaleba, ilaa agaasimaha guud way soo eegaya saaxiibka, ilaa maarayaha TV-ga.
Xubno isugu jira xildhibaano golaha wasiirada ayaa guud ahaanba ku ammaanay shacabka iyo dowladda Jabuuti dadaalka iyo dardarka wada shaqayneed ee ay u sameeyeen dalka Somaliland. Safiirka dalka Somaliland u fadhiya dowladda Jabuuti, Maxamed Warsame Cali, ayaa isna waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay danaynayso inay isbarbar taagto dowladda Somaliland, waxaana uu sheegay in si meeqaam saraa loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti, islamarkaana howlaha qaranka si muhiim oo walaaltinimo halkaa uu uga fuliyo. Geesta kalena kulankan isaguna waxaa qayb ka ah agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamed Xasan oo qabanqaabada munaasabadan qeyb muhiima ka ahaa. Gebagabadiina safiirka dowladda Jabuuti ay usoo magacowday inuu u fadhiyi doono waddanka Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaleeye, ayaa hadallo muhiim oo ka wada shaqaynaya isdhexgalka iyo xidhiidhka labada dan halkaasi kasoo jeediyey.
Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa laba wadan oo walaalaa, waa laba wadan oo Ilaahay wada dhaliyey, isgarab ah, inay wada shaqeeyaanna ku qasban, inay wax wada qabsadaanna ku qasban. Marka madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu gartay inuu xoojiyo xiriirka, inay labada wadan laba safiir isdhaafsadaan, ay safiiraduna ka shaqeeyaan wanaagga iyo horumarka labada ummadood, sidii badeecadaha laysku dhex marin lahaa, sidii xuduudaha looga wada shaqayn lahaa. Khaasatan waxaaba sii jiraba guddida labada wadan baa jira oo wada shaqeeya oo dana badan ka wada shaqeeya. Haddana waan sii xoojin doonaa. Waxaan u imida waxa weeyaan wax kale maaha, waa inaan xoojinno ayaan ku talagalnay haddaan Jamhuuriyadda Jabuuti nahay ilaaqaadkeenna iyo kor u qaadista wada shaqaynta labadeenna dan iyo dhankay doontaba ahaato. Waxaa kale oon xaggani ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ooradiisa, xukuumaddiisa iyo shicib weynaha Somaliland oo dhan.
Inta loo sameeyey safiirka dowladda Jabuuti ee usoo dirtay waddanka Somaliland ayaa noqonaysa tallaabo wanaajinaysa xidhiidhka labada dal. Waa Cabdi Almis iyo Samater Maxamed, telefishin qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa ka warbixiyey askari ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo toogtay sarkaal ka tirsan ciidankaasi, sidoo kalena dhaawac gaadhsiiyey askari kale.
Allah u naxariistee, Faarax Caraale Waaberi ayaa u dhintay xabado uu ku dhuftay askari ka tirsan ciidanka qaranka. Sidoo kale uu xafalkaasi dhaawac culus ka soo gaaray taliyihii ciidanka qaranka qeybta hubka dhigista ee aagga galbeedka, Gaashaanle Sare Xasan Aqli. Sidana waxaa xaqiijiyey badhasaabka gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta ka dhacay magaalada dil iyo dhaawac halisa oo uu geystay sarkaal ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasi waxaa dhaawac halisi ku yaalaa oo isbitaalka aan u joognaa Taliyihii aaga galbeedka, Gaashaanla Sare Xasan oo dhaawaca, iyo marxuumka kale Xidigle Faarax Caraale Waaberi oo ku geeriyooday gacantaa ka timi gacan ku-dhiiglaha, isaguna ciidanka qaranka ka tirsanaa. Gacantana waa lagu hayaa ninkii falka geystay, baadhitaankii baana socda. Ilaahayna waxaan uga baryayaa Xasan, naf baxaysa lama qaban karo, in Ilaahay nabarkaas xaqdarrada ah ee ku kacday ku dhacay in Ilaahay inooga kiciyo. Dadaal badan baan ku jirnaa in diyaarad lagu qaado isbitaallada inoogu dhow ee dalalkaynu jaarka nahay in deg deg loo geeyo. Hadda dadaalkaan samaynayno ama dhakhaatiirtu samaynaysay waa wada arkaysaan. Naf lama qaban karo, laakiin intii itaalkiina waan dadaalaynaa wixii suurtagalaba inaan qabanno haddii Ilaahay ka dhigo.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey dalkaasi Holland, isagoo muddooyinkii ugu dambeeyeyna ku sugnaa qaaraddaasi Yurub, ayaa islamarkaana si weyn uga hadlay qadiyadda Somaliland.
Munaasibad si weyn loo soo agaasimay habeenkii xalitaa ka dhacday waddankan Holland, munaasabadaas oo si weyn loogu soo dhoweynayo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo baryahanba howlo shaqo ku maraayay wadannada Yurub, gaar ahaan waddanka Ingiriiska iyo waddankan Holland. Brofesorka oo jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Holland habeenkii xalita ay ku soo dhoweysay waddankan Holland. Brofesorka oo habeenkii xalaytaha jaaliyadda Holland kula qaatay, gaar ahaan magaalada Rotterdam, kulan aada u ballaadhan oo rag iyo dumarba ka soo qayb galaan, waa bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan waddankan Holland. Brofesorka oo mowduucu ka hadlayay ahaa midnimada iyo isku haynta bulshada reer Somaliland ee gude iyo dibadbaba leh, mowduuca oo ku koobnaa sidii loo hormarin lahaa dalka dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa iyo amnigiisa iyo dhinacyo badan oo khuseeya bulshada reer Somaliland ee dibadda ku dhaqan doorkay ka qaadan lahaayeen dhismaha iyo siyaasadda iyo waxbarashadaba, uu mowduuc brofesorku habeenkii xalaytaha kala hadlay bulshada reer Somaliland uu kula hadlayay waddanka Holland, gaar ahaan magaalada Rotterdam. Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo mowduucuu ka hadlayay aada u ballaadhnaa oo dhinacyo badan oo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo horumarkabalaba taabanayay, waxa uu hadalkiisii ku bilaabay.
Wadajirkuna uu yahay dadka reer Somaliland ama dibad ha ku noolaadaan amba waddanka gudihiisa ha ku noolaadaan, inuu wadajirkaasu yahay wax ruuxooga ku jira, shaqadooda ku jira, ficilkooga ku jira inuu noqdo wadajirku, aan ahayn wax maalinta la isugu yimaado lagu yar sheekaysto deetana lagu kala tago, laakiin geed maalin walba la waraabinayo wadajirku inuu noqdo. Taasaan doonaya maanta inaan idinkala hadlo waddanka gudihiisa wadajirkiisa, dibadda dadkiinan jooga ee adduunyada ku baahsan ilaa New Zealand ilaa Australia meel walba jooga inaan ka hadlo dibadda iyo gudahaba wadajirka ayaan doonayaa waxoogaa inaan ka idhaaho, dabeetana aan soo gabagabeeyo. Waxaan jeclahayna inaan ugu dambeysiiyo dee intaynaan su-aalaha gelin dayn aan ka galay dadkii reer Somaliland iyo wixii aqoon-yahanka aan isku aragnay.
Kolley waan wada ognahay oo dee kolley guddi cusub baa la doortay, saad maqasheen, jaaliyadda Somaliland. Waxaanu isku dayi doonaa intii karaankaya ah inaanu kasii amba qaadno halkii lagu joojiyey.
Halkan caawa waxay noogu martiya Axmed Ismaaciil Samatar oo aanay caawi noogu horreyn, aynu marar horena soo dhaweynay oynu is aragnay.
Mahad celinaynaa. Waxaanan soo dhaweynaynaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo walaalkeena anana nin Somaliland oo noqonina auna jirin.
Anigoo Axmed Xaaji Barkhade Axmed Hanada, magaalada Rotterdam.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday dhammaysatay maxadka Saylici ee magaalada Boorama.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay xafladda qalinjibin dufxadii lixaad ee arday ah ee ka baxda macadka barashada daraasaadka Islaamka iyo luuqadda Carabiga ee Saylac ee magaalada Boorama. Munaasibadan oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka, madaxda dowladda ee heer gobol, salaadiinta dhaqanka, culimaa udiin, marti sharaf kale iyo dadweyne aada u tiro badan. Ugu horeyn ayaa maamulaha macadka Saylac, Sheekh Xasan Khayre Diriir, oo halkaasi ku faahfaahiyey ardaydan maanta qalinjibinaysa iyo ujeedooyinkii macadka loo aasaasay.
Macadu Saylac waxaa ta'siiskiisu ahaa 2008-dii, ilaa iminka uu shaqaynayay lix lod baa ka baxay.
Wuxuu iskugu jiraa macadku laba qaybood: qayb hoose oo u dhiganta dugsi hoose iyo dugsi dhexe, iyo qayb sare. Qaybta sare iyada lafteedu waa laba qaybood: qayb qaadata shahaadada dugsiga sare ee caaliga ah iyo qayb diblooma ah, dibloom caaliga. Waxaa kaloo jirta qayb luqada Carabiga oo sanada ayaa iyaduna jirta. Waxaa imtixaanka u fadhiistay sanadkan ardaydii qalinjabinta diyaarka u ahayd waxay ahaayeen arday 50 arday ku dhow, laakiin waxaa ku guulaystay imtixaankii oo maanta halkan fadhiya, shahaadana lagu guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala, inakuna aan markhaati ka noqon doonaa, 43 arday oo 40 ay qaateen shahaadada dibloomka ay qaateen, waqti badanna ay runtii ay ku bixiyeen daraasadooda, aqoon fiicanna ay wataan. Inta kale waa tiro yar.
Sheekhulbeledka magaalada Boorama iyo salaadiinta dhaqanka oo hadalka iska daba qaatay ayaa iyaguna xusay.
Baahida macadka keentay in yar haddaan anigu dib ugu noqdo, fikrad qadiim ah bay ahayd oo ummaddan gobolka reer Awdal ay ku taamayeen in machad la sameeyo gobollada Somaliland. Wakhtigii Ingiriiska uu joogay Somaliland magacba la odhan jiray. Gobolkii ugu horreeyey baan ahayn ee fikrad machad aasaasa. Horta waa bogaadin aan ku bogaadinayno intiina maanta baxday aan ku bogaadinayno. Waxaanad maanta joogtaan macaayidka kulanka halkaa joogtaan, waxaad aragtaan, waxaad u garataan in miftaaxii cilmiga aad hesheen oad furateen, laakiin muntahihii ma joogtaan aad intihayseen uma idaan dhammaynin, laakiin furihii baad haysaan uu idin dhibiyey.
Waa maalin farxadeed weeye markaan dhex joogno halkan hadda, markaan arkayno asaaskeega iyo bilowgeega siday ahayd, markaan arkayno maanta nadarka iyo quruxda meesha ka muuqataan aan arkayno, runtii waa maalin farxadeed weeye. Waxaan leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay haynoogu wado, innagana kuwii garta Allah haynaga dhigo.
Xafladan aanu ka soo qayb galnay waa sida loo sheegay Macad Hussein. Annagu si gaar aanu saaxiibowna warnahay madax dhaqmeedyada, waayo waa macad ka duwan xafladaha kale aanu tagno. Macadku waa macad lagu baranayo daraasaat alislaamiya wa luqa alcarabiya.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey ardaydan qalinjebinaysa, waxauna yidhi:
Maalintaa maxadka Saylac wasaaradahaan nagala soo xidhiidhay, waxaanan inagu maanta kuma faanaka wasaaradahaan ina sacyigii maalintii kale howlgallo aan la caddaynay meeshaasi inay tahay meel waqfiya awna doonaya sheekhu inuu maxadkaa ka dhiso, balse ismaanaan lahayn maanta derajada intaa leeg ayaa ka faafi oo ummaddaasi ida guryahoogii jooga ayay nimadaas faqiihiin noqon doonaanoo maanta caalim noqon doonaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay Bukhaari oo mariyo rag lamidii ka soo bixi doonaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada mudane Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin oo hadalka soo afmeeray ayaa tilmaamay.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxa ay ku dadaalaysaa tayada waxbarashada. Tayada waxbarashada, daaro fara badan baa la dhisay, aqallo fara badan baa la dhisay. Tayada waxbarashada inay ku dadaasho ayay doonaysaa. Waxyaalaha noo qorshaysanna waxaa ka mid ah wax idinka macadkiina iminka khuseeyo oo ah inaan la xidhiidhno ummadda Carabeed ee walaalaheenna ee jaarkeenna sidii luqadda Carabiga iyo waxyaalaha kaleba ay nooga gacan qaban lahaayeen. Waxaan macadkan oo dufcaddii lixaad ay ka baxayso, waxaan aad iyo aad idinku dhiirigelinayaa in aad carruur, ciroole, dhalinyaro, hooyooyin intaba inaad ka faa'iidaysataan, waayo waxa marka la waayo ayaa la gartaa wuxuu ahaan jiray.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 43 arday oo maanta ka qalin jibiyey. Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 43 arday oo maanta qalin jebiyey, kuwaasi oo mutaystay shahaadooyin kala duwan oo dhinaca daraasaadka Islaamka iyo luuqadda Carabiga ah. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama. Amran Caafi, Raadiyo Hargeysa, Boorama.
Badhasaabka gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka magaalada Berbera ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo loo sameeyey caaqil, kaasi oo lagu caleemo saaray magaalada Berbera.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, salaadiin, cuqaal iyo dad kale oo marti sharaf iyo weliba dadweynaha caadiga ah ee reer Berbera Ayaa maanta ka qayb galay xaflad lagu caleema saarayay caaqil cusub oo ay yeelan doonto mid ka mid ah beelaha degan gobolka Saaxil oo magaciisa la yidhaahdo Caaqil Saxardiid Yuusuf Cali. Xafladaasi oo ka dhacday amaba lagu qabtay Mansoor Hotel ayaa ugu horeyn hadalla halkaasi ay kasoo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Waxa ay ka warameen caaqilkaasi iyo doorka uu ku leeyahay bulshada iyo sida loogu baahan yahay inuu ka qayb qaato horumarka bulshada, waxaanay dhinacooda soo dhoweeyeen caaqilka cusub.
Waxaan leeyahay jiifka waxaad xilka u qaaday qolaaan marka horeba aan cidhibi jirinba, iyaguna aan dadka dhibin. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad noqoto mid lagu reeyo oo lagu nasto oo aan reerkaa balaayo dhibaato toona aan lagugu yeedhin gartooda iyo hadalkooda toonnaba.
Marka waxaan leeyahay caaqil soo dhow, waa aad baan kula shaqaynaynaa, waa ku soo dhoweynayaa.
Sidoo kale halkaasi hadalla ay ka soo jeediyeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, cuqaal iyo dad kale oo sharaf ah ayaa dhammaantoodba waxa ay hambalyo iyo bogaado soo jeediyeen caaqilka cusub, waxaana ay Ilaahay uga rajeeyeen inuu xilka u fududeeyo.
Hambalyaynayaa, waan la shaqaynayaa. Waxaan Saxardiid kula talinayaa ee ummadda gobolkan iyo degmadan joogta dhacdo kasta oo ka dhacda uu kow ka ahaado.
Waxaynu ugu ducaynaa caaqilkii isku bixidda beelaha Somaliland oo dhan.
Ka bacdi waanu soo dhowaynaynaa caaqilkan cusub ee maanta la caleema saaray, Saxardiid Yuusuf Cali. Annagu waxa weeyaan waa caaqil gobolka Saaxil.
Waxaad noqotaa caaqil ummadda u dhexeeya, cadaalad ogow, cadaalad ayaa dadka deeqda.
Labaadna waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo xilkan baaxadda leh ee la saaray, Ilaahay ha u fududeeyo.
Sidoo kalena caaqilka cusub, Caaqil Saxardiid Yuusuf Cali, ayaa isaguna hadal halkaasi uu ka jeediyey waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay inuu dadka ku dhaqan gobolka Saaxil guud ahaan iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland si cadaalad iyo xaqa uu u garsooro. Caaqil Saxardiid Yuusuf Cali oo ka mid noqon doona ee laga bilaabo maanta cuqaasha ku dhaqan gobolka Saaxil ayaa waxaa lagu soo galbiyey magaalada Berbera caleemasaarkiisii ka hor intaan la qabanin xafladda, waxaanay soo mareen dariiqyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada Berbera. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.
Wakaaladda qurba joogta Somaliland oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa qabatay kulan howleed ku saabsanaa sidii qurba joogta uga qayb qaadan lahayd horumarka dalka.
Kulan howleedkan oo muddo hal maalin ka socday hoteelka Karoon ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey ururka isku xidhka bulshada reer Somaliland ku dhaqan qaaradda Yurub iyo wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo qayb ka tahay wakaaladda qurbajoogga ee Somaliland. Ugu horreyn madashan waxaa hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana uu ku ammaanay mas-uuliyiinta kulanka ka soo qaybgalay dadaalka wadaniyadeed ee qurbajoognimo ee inta badan ay ka geystaan horumarka waddanka. Wasiir ku-xigeenku waxa uu ku dheeraaday dadaalka wasaaradda arrimaha dibaddu ay wadday ictiraaf raadinta inay qeyb muhiima ka noqon karaan xubnaha qurbajoogga ee kulankan isugu yimid.
Qurbajoogga doonaya inay dalkooda wax taraan ama ku soo noqdaan ama maalgashadaan ama ay gacan naga siiyaan hay-adda qurbajoogga sidii ay u taabagaali lahayd ama sidii wasaaradda arrimaha dibadda ictiraaf heli lahayd, kolay dacayad way idinku badaynayaan. Waxaanu taasna idinku boorin lahaa inaan dheg jalaq u siinin, waayo waxaan arkayay maalintii dheeto xafladda loo qabtay qurbajooggu ma ahayn isu imaansho keliya in la xuso kaalinta ay ka qayb qaateen ixtiraaf raadinta iyo kaalinta muhiimka ee dhaqaalaheena kaga jiraan, kaalinta muhiimka ee dibudhiska kaga jiraan, oo haddaad sawirato la-aantood haddaan qurbajoogu jireen nolosha dad badan bay saamayn lahayd oo Somaliland ama qorqorjooga ama daljooga.
Gudoomiyaha wakaaladda qurbajooga ayaa isna si qoto dheer uga warramay islamarkaana xubnaha iyo matalayaasha ururada ku dhaqan qaaradaha kala duwan ee adduunka ee matala reer Somaliland inay ka qayb qaataan horumarka wakaaladda qurbajooga. Waxaana uu sheegay in iskaashi lagu gaari karo guul iyo horumar. Xubno iyaguna ka socday matalayay ururada qurbaha ee kala duwan ee ku dhaqan qaaradaha kala duwan, haddii ay tahay Yurub, Amerika, Aasiya, Carabta, ayaa isna iyaguna ku ammaanay dowladda Somaliland dadaalka inta badan ay u muujiso dadka qurbajooga. Gabagabadiina waxaa munaasabadan kulan howleedka lagaga hadlayo horumarka waddanka soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo teknolojiyadda Cali Xaamud Jibriil.
Annaga ka xukuumad ahaan iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo wakiilka wasaaradda wixii dibadda u taalaay, diyaar baa loo yahay fikirkaasi sidii la iskugu waafiqi lahaa ee softwareka ay xawaaladahan ku shaqeeyaan sidii loogu dari lahaa halkaa doolar.
Kulan howleedkan oo ay iska kaashadeen dalladda isku xidhka shacabka reer Somaliland ku dhaqan qaaradda Yurub.
Iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo ay qayb ka tahay wakaaladda qurbajoogga ayaa tallaabo lagaga hadlayo horumarka waddanka. Waa Cabdi Almis iyo Samatar Maxamed, Telefishin Qaranka Somaliland.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq dhara gaadhsiisay haweenweynaha ku nool degmada Garadag.
Marwada koowaad ee qaranka Aamine Maxamuud Jirde ayaa deeq ay ugu talagashay haweenweynaha degmada Garadag waxay u soo wakiilatay Maxamuud Saalax Cabdi oo xubinka golaha dhexe xisbiga Kulmiye, markaana musharax u taagan golaha baarlamaanka doorashada la filaya inay dalka ka qabsanto. Haddaba xaflad si heersara loo soo agaasimay, islamarkaana ujeedkeedu ahaa sidii agabkan loogu wareejin lahaa haweenweynaha degmada Garadag, ayaa waxay ka qabsantay howlka dowladda hoose ee degmada Garadag, taasoo kasoo qayb galeen xubno ka mid a golaha deegaanka, maayirka degmada Garadag, haweenweynaha iyo waayeelka degmada Garadag. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay Maxamuud Saalax Cabdi oo ka warbixiyey agabkan ay usoo wakiilatay marwada koowaad ee qaranka, sidoo kalena isagoo ballan qaaday inuu ka shaqaynayo wax kastoo lagu horumarinayo degmada Garadag. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida.
Maanta halkan xafladan isugu nimi inaan idinku guddoonsiiyo hadiyad ka timi marwada koowaad ee qaranka, Marwe Aamine Sheekh Maxamed. Hadiyaddaasi oo ka koobnayd 50 foodadood oo aad qaarkood hadda xidhan tihiin, kuwii kalena la qaybin doono. Inay marwada qaranku ay niyadda ku hayso haweenka reer Garadag iyo haweenweynaha qaranka Somalilandba, iyadoo kaalin muhiima kaga jirta qarankan iyo waddankan iyo haweenka horumarintiisa, iyadoo kaalin muhiima kaga jirta.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalkaas ka daba qaatay maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo xubno ka mid ah haweenweynihii kasoo qayb galay xafladdan, iyagoo dhammaantoodba u mahad celiyey marwada koowaad ee qaranka Aamine Maxamuud Jirde. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaynu ku joognaa xaflad qiimo iyo qaayo leh oo ku saabsan hadiyad ka kooban dallada calama ah oo ay noo soo dhiibtay marwada koowaad ee qaranka, Marwo Aamina Sheekh Maxamuud Jirde, oo ku soo maamuustay haweenweynaha degmada Garadag.
Dhaafo, waxaan u mahadnaqayaa marwada qaranka oo ina maamuustay degmada Garadag ahaan, inagu soo maamuustay hadiyadaha qiimaha leh ee astaantii qaranka ah ee tawxiidkii ku yaalla ee xidigtii ku taalla, astaantii qaranka oo dhammi ku taallo, inagu soo maamuustay ee ina soo xasuusatay ee tii degmada Garadag baan ku soo maamuusay iyo ciddii inooga soo qaaday ee aanu ka guddoonnayba iyagana waa u mahadnaq.
Salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamine Maxamuud, marwada qaranka Aamine Maxamuud, oo si sharafi ku jirta noogu soo maamustay alaabtana loo keenay, garbasaarahan iyo qalabka dhalo kusoo dhiibay xildhibaan Maxamuud Saalax.
Madar Seyre, muuqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xulka gobolka Hawd ayaa deeq qalab isboortisa kala wareegay qurbajoog reer Somaliland oo ku dhaqan dalkaasi Imaaraadka Carabta.
Munaasabadda lagu guddoonsiinayay deeqdan dhammayska tiran ee qalabka ciyaaraha ciyaartooyga gobolka Hawd oo ka dhacday hoteelka Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Hawd Ibraahim Xasan Cali, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Hawd, tababaraha xulka gobolka Hawd iyo kaaliyihiisa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Cabdilaahi Dacar, Xuseen Geesh iyo Faysal Cabdi Taydh oo deeqdan sbortis ay kusoo hagaajiyeen Cismaan Kadiye Cali iyo Cali Abushaxar oo ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland ee ku dhaqan Imaaraadka Carabta. Waxaana sheegeen in muwaadiniintaasi ay ku talagaleen agabkan ciyaaraha in ay ku ciyaaraan ciyaartooyga matali doona gobolka Hawd. Barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xasan Cali oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay faa'iidada ballaadhan ee ciyaaruhu u leeyihiin dhallinyarada iyo guud ahaan dalka, isagoo bulshada iyo xukuumaddana u soo jeediyey in la taageero ciyaaraha qeybahooda kala duwan.
Odayaasha mujaahista ee ganacsadayaasha runtii ila jooga oo runtii mar walba garab nooca ciyaaraha keliya maaha, waa raggii garbahayaga ah runtii ee gobolka nala dhisay runtii oo abaal weyn qarankana ku leh. Ilaa hawl qaran mar hadduu ninku fuliyo qaranka oo dhan buu ku leeyahay. Dadka gobolkana runtii kule annagana maamulahaan ugu leh aad baan ugu mahadcelinayaa. Cismaan Kaahin, jaaliyadda Imaaraadkuna jaaliyadaha ugu firfircoon ee runtii howlaha gobolka ka qayb qaata weeye. Aad baan ugu ammaanayaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaad moodaa inay wanka taagan yihiin mar walba oo xagga waddadana abaabulkeedii iyo qabanqaabadeedii iyo howlaheedii keliya lacag bixinteediiba halka safka hore kaga jira. Marka Cismaan Kediye iyo jaaliyadda Imaaraadkaba aad baan ugu mahad celinayaa. Waana bilow oo laysma gaadhin oo weli may bilaabmin hawshii guddidii qabanqaabada ee heer qaran ciyaaraha. Dee waa un habeen horaa darhaadan baa la magacaabay. Tii gobolkana insha Allah waan magacaabi doonaa 3da cashee soo socda. Guddida qabanqaabada ee ciyaaraha gobolka waan magacaabi doonaa insha Allah. Qolada qurba jooggana mar hadday iyagu markii ugu horreysay fiilka soo galeen, waxaa laga rabaa inay ilaa marka u dambeysay siday ugu jir jireen ugu jiraan. Guddi runtii aanu ka tashanay oo la xidhiidha dibad iyo gudaba la xidhiidha oo hawshaa Culayskeeda naga daboshana waan magacaabi doonaa. Marka had iyo jeer waxaa dhacda yeedho yeedho badan iyo dad badan oo arrimaha kubadda iyo ka hadla, qaar idhaa waanu ka shaqaynaynaa. Marka runtii waxaan media u marinayaa guddidaa la magacaabay ee heer gole aan magacaabo warqadda ku soo baxda unbaa lala xidhiidhaya. Ciddii doonaysa in ciyaaraha gobolka wax la qabatana guddidaasay la soo xidhiidhaysaa, hadday dibad tahay iyo hadday guda tahay. Odayaashii iyo ganacsatadiina iminka dee raggii nala shaqayn jiray runtii xubnihii garbaan noo ahaana way joogaan, way soo bixi doonaan saddexdan casho inta jimcaha ka horeysa insha Allahu. Guddidaasaa la xidhiidhi doonta wixii danaynaya, iyadoo ay badan yihiin dadka danaynaya, runtii ay badan yihiin. Waxaan jeclahay inay guddidaa insha Allahu la soo xidhiidhaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa Cismaan Kaahin, waxaan leeyahay Cismaan Kediye, waxaan leeyahay qurbajoogga kalena ha ku daydo.
Waxaana uu badhasaabku mahadnaq ballaaran u soo jeediyey muwaadiniintii soo gaadhsiisay deeqdan ciyaaraha ah xulka gobolka Hawd, isagoo gabagabadiina si rasmi ah ugu wareejiyey deeqdaasi ay soo direen muwaadiniinta qurba joogga ahi tababaraha xulka gobolka Hawd.
Badhasaabka gobolka Saaxil iyo maayarka magaalada Berbera ayaa si wada jir ah u magacaabay tababaraha kooxda baasketka ee gobolkaasi Saaxil.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa maanta si wada jira u magacaabay tababaraha xulka gobolka Saaxil ee kubadda koleyga Axmed Maxamed Yuusuf Bande, waxaanay tilmaameen mas-uulkaasi maanta laga bilaabo noqon doono hogaamiyaha kooxda koleyga ee gobolka Saaxil. Munaasabadii lagu magacaabayay tababarahaasi ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay maamulka ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil iyo weliba xulka koleyga ee gobolka. Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyagu si weyn u soo dhoweeyey tababarahaasi cusub ee ay u magacaabeen kooxda koleyga ee gobolka Saaxil.
Maanta halkan waxaan isugu nimi inaanu ku dhawaaqno tababaraha kubadda koleyga basketka Axmed Bande oo aan awood u siinay inuu isagu xusho.
Inaan horta aan u aqoonsanno Axmed inuu noqdo tababaraha kolayga ee gobolka. Runtii waxaan aada uga yarxumahay, inkastoo dee qorshe wasaarada ay iska tahay, ku talagalkaygii oo ahaa runtii in aan si fiican labada kooxoodba, hadday tahay footballka iyo basketballka labadaba hadday tahay, annagu aan ku talagalnay inaan si fiican iskula wada jaan qaadno runtii.
Mas-uuliyiinta ka hor isaguna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Cadan oo mas-uulkaasi cusub u rajeeyey in Ilaahay xilkaasi u fududeeyo, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cabdixakiim Sheekh Aadan Kubra. Waxaanay si weyn usoo dhoweeyeen tababarahaasi cusub ee loo magacaabay kooxda kolayga. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa sidoo kale waxa ay kormeer ay ku soo mareen mashaariicda ay hirgelinaysa dowladda hoose ee magaalada Berbera uu ka mid yahay dirineejka 1.5 kilomitir ee ay dowladda hoose hirgelinayso, iyagoo halkaasina la tijaabiyey sida ay biyuhu u qaadayaan bullacadaha si waaweyn ee loogu talagalay in ay biyaha magaalada ay ka saaraan. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa tilmaamay inuu mashruucan uu soo socday ilaa sanadkii 2014-kii, islamarkaana uu gabagabo ku dhow yahay, si toosan ay u shaqaynayso dirineejkaasi casriga ah ee biyaha magaalada ka saaraya.
Oo maanta laakiin dareemaya, shalay may dareemayn. Shalay waxay lahaayeen halkan waa Berbere maaha Sweden, annana waxaan lahayn adduunka weyn gaari karnaa. Marka maanta waxay dareemayaan drainage-kii u shaqaynaya, marmarkii oo loo dhigay, hawshii horumarkoo socota. Taa dadweynaha aad baan uga mahad celinaya, waxaana leeyahay waynu gaari karnaa, Rooma maalin laguma dhisan baan leenahay. Waxaa kaloo jecelahay halkan inaan uga faa'iidaysto qodobka labaad. Qof kasta oo horumar iyo mustaqbal raba waxa barbar cararaya xaasid aan doonin ummadda in wax loo qabto. Marka waxaan ummadda u sheegaynaa drainage-ka markii aanu bilownay, aniga iimeelo badan baa igu soo dhici jiray, fariimo badan baa iima jiray, maasiijyo badan baa iima jiray, kuwaasoo doonaya inay niyadda naga jebiyaan oo yidhaahdaan adduunkaba ma aha meesha meel laga shaqayn karo, wax saa uga shaqeeya ma jiraan, dadkan lacagta ha ka khasaareen bay lahayn. Maantana waa lagu guulaystay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey mashaariicda horumarineed ee ay hirgelinaysa dowladda hoose ee Berberi.
Contractorkaa maanta suuro geliyey in ay biyihii caadi u socdaan oo aan dul taagannahay ayaan runtii aad ugu hambalyaynayaa, waa ku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay guul baad gaadhay, alxamdulilah, Allah kula sii garabgala. Inta kalena halkaasay ka arki doonaan infact wixii la qabtay iyo in lagu guulaystay. Iyagana waxaan leeyahay waxa weeyaan hubsiima la'aan iyaan hadallada qaarkood aynay idinka dhexdhicin. Maayarkana waxaan leeyahay khayr Allah ku siiyo, waajibkii dalkaagunbaad gudatay.
Isla markaana tilmaamay inuu wax weyn ka tari doono waqti roobaadka magaalada Berbera, isla markaana uu biyaha dibadda uga saari doono, maadaama ay magaalada Berbera ay ka hooseyso badda, taasina ay caqabad ku noqotay wakhtiga roobku uu doo inay biyuhu ay galaan guryaha. Dirineejkani ayaa wax weyn ka tari doona arrimahaasi.
Waana markii ugu horreysay ee drainage noocan oo kale laga hirgeliyo magaalooyinka waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Maamulka Jaamacadda Hargeysa ayaa soo qabanqaabiyey tababar kor loogu qaadiyay aqoonta ardayda Jaamacadda Hargeysa, kaasi oo socon doona muddo 7 cisho ah.
Kulankan oo ka dhaca xarunta Jaamacadda Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd qaar ka mid a ardayda Jaamacadda Hargeysa oo qaadan doona koorasyo ka hadlaya ka qayb qaadashada iyo xalinta khilaafaadka arrimaha bulshada. Waxaana casharadana bixin doona Brofeser Jonathan oo ah khabiir ku takhasusay una dhashay waddankaasi Maraykanka oo wax ka dhiga jaamacadda ku taala waddankaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Jaamacadda Hargeysa, Mahad Cismaan Buuri, waxaanu soo dhaweeyey khabiirkan iyo casharada uu bixin doono. Sidoo kale waxa uu ardayda kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan casharadana muddada ay socdaan.
Profesorku wuxuu inooga yimid waddan fog, wuxuu dhulkaasoo dhan u soo maray ee waxaasoo qarasha u soo maray si uu inoo soo gaadhsiiyo peace building and civil society si uu inoo baro. Kolkaa waxaa looga baahan yahay waqtigaad dhiganaysaan ee aad joogtaan inaanadu ka habsaamin, aanaydu attention siisaan duruusta laydin siinayo, si hadhowto mustaqbalka ay inoogu anfacdaan dadkeenna iyo dalkeenna iyo ciiddeenna iyo calankeenna.
Brofeser Jonathan oo ah macalinka bixinaya casharadani oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu diyaar u yahay sidii uu aqoontiisa uga faa'iideyn lahaa ardayda wax ka dhigata Jaamacadda Hargeysa. Qaar ka mid ah hormuudyada Jaamacadda Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay inay ardaydu ay ka faa'iidaystaan aqoonna ay kala haraan khabiirkani. Waxaana aad ugu mahadnaqayna macalinkan dhigaya casharadani.
Maanta waxaa laga yaabaa Hargeysa qofka dibadda ka yimid ama Somaliland dibaddeeda ka yimid ma jiro. Course-kii ka horreeyey waxaa laga yimiday adduunka dacaladeeda o dhan, ilaa Maraykan, ilaa iyo Carabiya iyo Africa iyo Ashiyada kaleba waa laga yimiday. Course-kan waa course runtii aad u qiimo badan. Macallinka bixinayaana waa macallin aad u qiimo badan oo aad ugu qiimo badan. Maaha markii koowaad u yimid Professor Jonathan.
Waxaad haysataan fursad idinka oo yar oo dadweynaheenna in iyo dhallinyaradeena inta leegyihiin waad ogtihiin. Chance amba fursad baad haysataan aad programkan kaga qayb gashaan. Waa cilmigii iyo caqligii iyo nabadgelyadii sidii loo hayn lahaa ayaad maxaan ku rahaa course-kan ku qaadanaysaan.
Waxaan idinku boorinayaa inaad barataan, dheg waa dhegaha u raaricisaan, si wacan u qaadataan, kuna tala gashaan inaad ku shaqaysaan ood ummadda gaarsiisaan.
Gabagabadiina waxa ay sheegeen inay aqoontani noqon doonto mid dhammaan ardayda Jaamacadda Hargeysa ay ka faa'iidi doonaan.
Dawadeelintaasi waxaynu ku soo afmeeraynaa warkii Telefishinka Qaranka Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkani warkayga xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo tebinta warku, dhammaantayo waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.